Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa digniin culus ka soo saaray damaca aan gambashada lahayn ee Maraykanka ee ku wajahan guud ahaan qaaradda Yurub. Waxa uuna sheegay in uu aaminsan yahay in Yurub la joogo wakhtigii ay awoodeeda, midnimadeeda, wadajirkeeda iyo difaaceedu miday lahayd. Macron ayaa sheegay in khilaafka ama damaca Greenland ee Maraykanka uu lasoo shirtagay ay tahay mid baraarujin ah. Waxa uuna sheegay in Yurub arrintaasi ku baraarugto ayna tahay inay u diyaar garoobaan wax walba oo kaga imaan kara Maraykanka, dhaqaalahoodana ay kobciyaan, sidoo kalena difaacooda, ganacsigooda iyo horumarka tiknolojiyadana ay ballaariyaan. Macron ayaa sheegay gardarro muuqata inuu Maraykanka lasoo doonto Yurub. Waxa uuna sheegay in uu doonayo inuu kala jarjaro oo uu kala qeybeeyo Yurub, sidaana uu ku maamulo, dabadeedna waxa uu doono uu ka samaysto. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in aanan laysu jilcin Trump oo ay tahay in si cad looga hortago damaciisa iyo sidoo kale daandaansigiisa. Waxa uuna sheegay in Yurub loo baahan yahay inay difaac ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale mashaariic ahaanba isku diyaariso. Waxa uuna kula taliyey in la xoojiyo lacagta euro oo la maalgashto si ay qiimo u yeesho oo lana tartanto doolarka oo adduunka sanka ka haysto. Waxa uuna sheegay in lacagta euro haddii la xoojiyo, dhaqaalaha wadamada Yurub uu kasoo kaban doono habacsanaanta hadda haysato. Waxa uuna intaa ku daray in loo baahan yahay in Yurub ay muujiso midnimo, wadajir iyo sidoo kale isku kalsoonaan oo ay ka hortagaan wax walba oo tafaraaruq u keeni kara oo uu damacsan yahay maamulka Trump inuu Yurub ku kala qaybiyo. Waxa uuna sheegay in mar walba ama xilli kasta ay suurtagal tahay in Maraykanka si toos ama si dadbanba usoo weeraro Yurub oo uusan waxna u reeban. Wuxuuna ka digay in Yurub ay isu jilciyaan ama ay hoosaasiyaan, isaga oo sheegay in ay muuqato dhibaatada soo gaartay dhanka dhaqaalaha. Sidoo kalena waxa uu ka digay hoosudhaca warshadahooda kala duwan ku yimid uu dhaawac culus soo gaaray dhaqaalahooda iyo waxsoo saarka guud ahaan qaaradda Yurub. Waxa uuna sheegay in hoos u dhacaasi ay muujinayso in laga kaco hurdada oo la baraarugo, la iskuna diyaariyo dagaal aan la isla gambanaynin oo lagala hortegayo cid kasta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in looga baahan yahay Yurub in ay la tartanto Maraykanka iyo Jaynaha oo ah awoodaha ugu waaweyn ee iminka dunida ka jiro. Wuxuuna sheegay in ay lagama maarmaan tahay inaanan cidna loo hoosaasin, Midowga Yurubna ay isu taagaan sidii ay uga hortegi lahaayeen daandaasiga iyo damaca waalida ah ee ka imaanaya Trump iyo cid kasta oo kale. Wuxuuna sheegay in ay isku filan yihiin marka loo eego dhaqaale ahaan, tira ahaan iyo sidoo kaleba hub ahaan iyo ciidan ahaan. Ha yeeshee loo baahan yahay in dib u eegis iyo dib u habeen lagu sameeyo habka iyo sida ay Yurub iyo sidoo kale midowgooda u wada shaqaynayo. Arrintan ayaa ka dambeysay markii damaca Trump uu sii xoogaystay iyo sidoo kale hanjabaadaha kala duwan ee Maraykanka uga imaanayo, iyadoo canshuuraha lagu soo rogayna ay u dheer tahay Yurub. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.